Munaasibadan oo ahayd xafladda shaacinta murashax xildhibaan golo deegaan ee degmada Boorama ee gobolka Awdal ku metelaya mid ka mid a beelaha dega degmada Boorama ee gobolka Awdal, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID, murashax xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud ay soo xileen mid ka mid a beelaha dega degmada Boorama ee gobolka Awdal, ayaa habeennimadii xalay tole waxaa loo qabtay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayey murashaxani, waxaana lagu qabtay mid ka mid a howlasha ka dhex binaysan hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani ballaadhan ee lagu shaacinaya murashax xildhibaan golo deegaan Axmed Khayre Maxamuud waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, haween, dhallinyaro, waxgarad, siyaasiin iyo badiba qaybaha kala duwan ee bulshada uu matelayo murashaxani. Waxaana barbilowga munaasabadda hadalkayba furay waxgaradkii kala duwanaa ee soo xulay murashaxani, waxaana ay si isku mid a u soo dhoweeyeen murashaxnimada Axmed Khayre Maxamuud.
Daraaddeed waxa beesha maanta inankaa soo xushay waxa weeye waa Makaahil Dheere Muuse. Xil kuma imanin Axmed Khayre, wuxuu ku yimiday xul ummadeed oo haween iyo ragba la yskugu raacay inuu meeshiisa buuxin karo, ama cilmi ha noqoto ama caqli ha noqoto.
Waan soo xullay ninkaas, waxaan u soo xullay dadnimadiisa, oqoontiisa iyo raganimadiisa ayaan ku soo xullay.
Yar iyo weyn uma kala hadhin, hadday culummo tahay, hadday caqliilo tahay, hadday waayo arag waxgara tahay, dhammaantayo waxaan ku soo xullay Axmed Maxamuud ayaan beesha Makaydheere u soo xullay.
Waxaan leeyahay ninkaasi waa nin dhallinyaro ah, waa nin Makayldheere ah. Intaasoo dhan waanu soo xullay, xul baanu ku keennay. Inaad maaragtaase naga aqbashaan oo naga ajiibtaan baan ii rajaynaya.
Run ahaantii, markaan kala xulanayna xisbiyada, waxaannu xulannay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID baannu xulannay. Iyaga lafteedana waxaan leenahay xildhibaankaa nii soo xullay karti baannu ku ognahay, oqoon baannu ku ognahay. Waxa weeyaan idinkana naga aqbalan idin leenahay.
Agoo ah beesha Makeeldheere, halkan waa laga sheegay, waxaana shaacinaynaa Axmed Khayre Maxamuud oo u sharaxan, ka sharaxan xisbiga UCID, una sharaxan golaha deegaanka ee Boorama.
Kalsoonida leh uu isku soo sharaxay ayaan hoo iyo hiilba la garab taagannahay. Ilaahay idamkii wuuna guulaysan doonaa, ku golo sare ka sharaxan iyo ku golo hoose ka sharaxanba, waana nuu ducaynaynaa.
Ku hadlaya beesha Makeeldheere, gaar ahaan dumarka, waxa weeye waa nin la soo xulay oo rag iyo dumar iyo haween iyo dhallinyarba iskugu wada tegeen, isagoo ah dhammaan laga fiirsan.
Walaalkay xilka loo dhiibay ee tolkii u soo dhiibtay ee beesha Makaydheere Muuse Makaahiil ay u dhiibatay, Allaha ku xil iyo eedba tiro.
Ku matali karo golaha deegaanka isagoo haysta cududdii soo saari lahayd, suuro gelin lahayd inuu kursiga golaha deegaanka beesha Abubakar Makayldheere ama guud ahaan Makayldheere uu hanto kuna fadhiisto.
Waxaa halkan ii farxada caawa xulista xisbiga UCID aynu u soo xullay aqoon-yahan xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud.
Waxa weeyaan Makaahildheere wuu u dhan yahay, Axmed Khayrena waxaa keennay deegaanka.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa munaasabadani ballaadhan dhankooga khadka telefoonka kaga qayb qaatay qaar ka mid a qurba joogta ka soo jeeda beeshani soo xulatay murashaxani.
Waxaan aaminsannahay 100% inuu Axmed Khayre yahay shaksi waxtarkiisu muuqdo, oo haddii ay noqoto aqoon, ganacsi iyo inuu yahay aabbo dhalinyar oo reer qoys ballaaran haysta. Taas waxay caddaynaysaa kartidiisa.
Runtii waa xilli munaasaba iyo goor munaasaba iyo musharax munaasaba inaynu halkan maanta.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa bulshadii kala duwaneed ee ku sugnayd munaasabadda halkaasi kala hadlay murashax xildhibaan golo deegaan Axmed Khayre Maxamuud, waxaana uga mahad celiyey sidii ballaarnayd ee munaasabadaasi uga soo qayb galeen.
Waxa aad tihiin baad halkan ku xaqiijiseen.
Xuduuddiinna taageerada halkan ku xaqiijiseen yayna noqon doonin mid hoteelka aynu la soo galno, balse waa inaan innaga oo sawirkaa quruxda badan dirnay mid ka sii qiimo weyn dirnaa oo aynu noqonnaa codka Somaliland oo dhan ugu sarreeya inaynu ku soo baxnay, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan magiciinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadiinna iyo mustaqbalkiinna quruxdiisa sida uu ku jiro aan geyn doono miisaska wax lagu qaybsado ee siyaasadda, hadday deegaan tahay, haddii ay qaranka tahay, haddii ay gobol tahay, haddii ay Soomaali kale tahay, hadday Afrika tahay, hadday adduunka intiisa kale tahay. Waxaan idinku mateli doonaa waxa idinku faantaan oo Soomaali inteeda kale idinku dayato, oo aad insha Allahu tacaala haddaynu wada nool nahay taariikhdu ayna xusi doonto inay Soomaali tidhaahdo wareerkaa Gadabuursiga nooleeyey maxay ahaayeen? Sababtuna oo markaa idinku jagay geysaan ficilkee.
Dhankooga munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, waxaana ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen murashaxnimada Axmed Khayre Maxamuud, iyaguna si buuxda u aqbalay murashaxani.
Waxaan markaa noo caddaatay Axmed inaanaan wax badanba annaan weydiin uu magacuna deeq.
Codkana inaad Axmed ugu ridaan baannu idinka codsanaynaa. Annagana xisbi ahaan waa noo sharaf. Inankiinaasina wuxuu la tartamayaa waa ficii weeyaan, ama idinkaa kor u qaadi kara ama idinkaa hoos u dhigi kara. Marka Axmed waxaan leenahay, caawa niyad sami ku seexa haddaad haysato bulshada intaa.
Waanan idin soo dhowaynaynaa Axmedna, saacaddaa laga bilaabo waan idinka guddoonnay.
Si kastaba haatee, xafladani ballaaran ee lagu shaacinaya murashax Axmed Khayre Maxamuud ayaa waxay ka mid noqonaysaa xafladihii ugu ballaarnaa ee xildhibaan golo deegaan loogu qabto gudaha magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.